Seef, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Ramadaan kariim. See tahay bowa? See tahay? Seef Xaaji Maxamuud, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadimo Bashiirtayda caashiqa habo. Seef, absolutely, caafimaadkaa ku jira. Waa baqaqo, maqribkii baa xoogaa igu madoobaaday, meeshuna waa dur ya qurbana waa la joogaa. Marka waxaan arbi haddii aad wax ka shakidid meel loo wada jeedo yaa oo layfa. Waa lugaynayaa habo Faadimo Bashiir, waa lugaynayaa duurka. Waa iska xaafadda meel u dhow. Waa soo rogmada hadda xoogaa xaafadaha u dhowa. Ii warraba, maxaa haysaan? Seefkayga caashiqa, thank you walaalkii qaaliga. Ramadaan waa gabagabo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha naga aqbalo. Walaal ila orod jimicsi, haa walaal ila orod weeye yaa walaal ila orod. Nin jamikaanaha keenay baa liyi seefow, ma runbaa arrinkaa? Salaan sare Xaliimadayda caashaqa, Xaliime Maxamed, salaan sare walaashay. Seeta my sweet heart ya. Gaaladii markii buufis ku dhacay oo guryihii lagu xiray bay waxay keeneen wax la yidhaahdo walaal ila orod, ilaa guryihiia ka soo bixininaa la yidhi ya. Cabdi Yuusuf, ragga iska ilaali baa. Meeshaan rag hamuuman ma joogaan sida kuwa Soomaaliya joogo riyaha kufsanaaye. Halkaan ragga jooga keliya waxay dhibaatada jirta waxay tahay kuma kufsanayaan, laakiin way ku dilayaan. Waxay qabaan cudur buufis la yidhaahdo daddil ah, rag iyo dumarba buufis bay qabaan dadka dila, xabad baa lasaga kaa dhufanayaa. Iyo waxaa jira kuwo la dhaho cusuri oo dadka dila. Labadaas haddaadan ka baqaynin, kufsi kama baqaysid. Waddankan aan joogo cidna wax ma kufsato. Baaye isku fiican yahay, maasha Allah. Annaguna baaye waa fiicanna. Boowe bari laga raysay, bariis iyo caana la helay, waxaasaa maqli jiray yaa. Boowe bari laga raysay, bariis iyo caanaa la helay yaa. Oo bariis iyo caana bari iyadaaba laga keenaaye yaa. Meesha takadii baaba ku taallo oo ayadaaba bariisku soo maraaye. Horta dadkii yidhi bariis iyo caana la helayoo beri laga raysay waa laayeenaa kuwaas. Kuwaas been bay sheegaayeen. Beerka ha laga qabtay, beerka caana ha goyse, been badana yaa. Waaga beri laga raysay ay ku leeyihiin, bariis iyo caanaa la helay. Muqdisho waxaan arkay roobku markuu da'ayo, ma aragtay dad waxaan arkay roobku markuu bilowdaba wax alla wixii qashin gurigooda yaallay bay gurigooda hortooda ku soo daadinayaan. Dadkaana qof walbaba markuu fillo dhisto ama uu guri dabaqa dhisto, horteeda wuu qurxinayaa, geedo yaroo qurux badan buu ku beerayaa, hortiisa shamiituu ka dhigayaa.
Hadday shirkad tahay iyo hadduu qof shakhsiya yahay, hortiisa shamiituu marinayaa. Dadka Muqdisho joogana waxaan la yaabay guri dabaq dheer ay dhisanayaan iyo Soomaaliya oo dhan. Maxaa Muqdisho keliya u leeyahay? Soomaaliya oo dhan dhammaanteed ma yaqaanaan guriga hortaada ah, hortaada jidka ah, shamiito iska mara, iska nadiifi, qashinkana ka qaad. Ma yaqaanaan. Qashinka hortooday dhiganayaan. Dabaq dheer oo dhowr iyo 20 milyan ama 30 milyan ama 100 milyan buu dhisanayaa, ama carwo 10 milyan u taal ama 100 milyan u taal ama maxaan ku dhahaa 20 milyan u taal buu dhisanayaa. Carwadaasna horteeda qashin baa yaal, horteeda waa jajaban yahay. Alla maxay jaahil yihiin. Maanta maxaa noo haysaa? Soo daa, waxba ma hayo. Ila luge walaala, ila orod baan hayaa, walaala ila orod. Xaliimoy, markaan gurigii tago, haddii Ilaahay yidhaahdaan, siyaasadda ka hadli doonaa. Hadda waxa waaye walaala ila orod, ya walaala ila soco weeye, walaala ila soco, yaa aan wada soconno weeye. Layla aadantayda caashaqa, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Layla qurux. Marka mideeda kale, dowladdii kacaanka, Allaha u naxariistee Aabasiyaad, siduu dowladdiisa u burburtay, dhibaatada ka dhacday. Hila orod Sweden time. Haa, cilmigayga caashaqa, Cilmi Dhega Weyne, aad iyo aad baan u salaamayaa. Reer Sweden waxa waaye meelo badan ay ku ordaan bay welibana leeyihiin cilmiyow. Annaga waddanka ayagu waddan waxa weeye laga shaqeeyayo, xaafadahaaga dhexdeedaaba waxaba kuugu yaalla duurkii jidka aa ku ordi lahayd. Marka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, jannadii Allaha geeyo, tuubooyinkii qashinka uu qaadayey oo uu u sameeyey magaalada Muqdisho ugu badnayd iyo bullaacadihii, dad baa fuqfuqsaday oo tuubooyinkii la baxay oo jardiinooyinkii jajabiyey. Burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, xataa webiyaasha biyo xidheennadoodii bay jajabiyeen. Hadda waxaa la ii sheegaya, gurigii markaan tago baan rabaa inaan ka hadle, waxaan rabaa markaan gurigii tago inaan ka hadlee, Doolow xataa in biyo ku soo rogmadeen oo dadkii qaxay. Goormay biyo ku soo rogman jireen? Goormay biyo ku soo rogman jireen? Maxaa la dhahaa, dhulkayaga weligeed iyo alleel saas may dhicin meel walboo Soomaaliya ka mid ah, sababtoo ah webiyaasha awal beeraha si nadaamsan markii dowladdii jirtay baa beeraha loo falan jiray. Beerta webiga qarkiisay ka falanayaan, webigiibay karkaarada u goynayaan, biyihii buu soo daynayaa. Marka awal tuubooyin baa la saari jiray meelo ka fogfog, halkaasaa loogu geyn jiray. Hadda nin walbaba kanaal buu ka sameeyey. Hal kanaal baa la samayn jiray, halkaa kanaal baa beeraha wada waraabin jiray. Kanaaladii oo dhan hal kanaal bay ka dhigay. Yaa wallaahi wabilaah, kanaaladii oo dhan waxa weeye. Hadda ayaan dhaweytay waxaa la ii sheegaya in meeshaan, maxaa la dhahaayeto, ee la leeyahay Beledweyne, inay dad ay maxaan ku dhahaayeto meelo ka gooyeen webigii meeshuu biyaha ka celin jiray. Dad baaba ka gooyaba meesha la xiraayo oo la leeyahay biyo xiraan ha loo sameeya, dad baaba biyaha jebiyaba. Maxaa ka taqaanaa? Maxaa ka qaadi kardhaa? Ma maqasho weligaa? Wallaahi wabilaah, waa dhibaato. Ilaahu rabbi raxmaano. Leyla Aadan, bal ii war, warkaaga keen. Doolow biyaa ku soo rogmaday baa la yiri. Waaban arkayba la yiri maaha, anaaba arkayba.
Telefishinkan ka daawaday. Meel walba wallaahi bilaahi dhibaata ka socota. Yaa cuqubo, dad cuqubo laga galay baa socota, cuqubo dad masaakiina baa Soomaaliya lagu dhex dulmiyey. Dulmigii cuqubadiisii baa socda. Wallaahi oo bilaahi. Wiil yara waxaan arkaa sidii islaan camal u ordahaya, waana wiil yar. Sida islaantiiba u ordahaya. Wallaahi oo bilaahi. Yaa xildhibaan hee, xildhibaan Faarax muxuu ka qabtay? Xildhibaan Fartaag Cilmi Dheka Weyne ku jecliyaa. Xala xataa waa la duqeeyey gobolka Gedo, kukaayadii baa duqaysay. Wallaahi bilaah, xala xataa waa la duqeeyey sidaan sheeko ku maqlay. Carro dhanba Cilmi Dhaka Weynow muxuu ka ogyahay asagu? Fartaag muxuu ka ogyahay? Cir iyo dhul iyo adduun iyo aaqara ma oga. Diyaarad mayd sidaa la iga reebay buu taagan yahay. Yaa diyaarad mayd sida baa la iga reebay, bal adigu meel ka mar. Yaa gobolkii dhammaayo ku faanayo sinitarnimada uu ka soo qaatay waroo ma hayo. Wuxuu taagan yahay Afmadow iyo Kismaayo oo Axmed Dhuxulaysta uu xukumo unbaa nabada buu taagan yahay. Inta kaleeto dhibaataa ka jirta. Oo maxay tahay dhibaatada ka jirta? Dowladdii baa joogtuu yiri. Dhibaatada ka jirta waxay tahay dowladda Soomaaliyaa joogta. Yaa futataag baa la dhahaa, futadiisuu ku shaqaystaa, kalab weeye. Ma fahanta? Marka Carbal ha ka hadlo, Carbal waxa u qabto, Carbal kuwa soo dirayo xisbiyada Midnimo Qurun la dhaho oo xaaraanta ah oo isku aruurtay. Carbal xataa $10,000 ha ka soo qaado oo Doolow ha geeyo maanta. Waa isaga dhahayee shacabka haddaan nahay, haddaan reer Gada nahay, haddaan Mareexaan nahay, annagu dowladda ma taageersanin, Farmaajo raalli kama nihin. Shacabka u hadlaya waa shacabka biyuhu ay harqiyaan oo Kenya duqaynaysee. Carbal hana u hadlo, shilimaadna ha geeyo gobolka Gedo, Doolow ha geeyo. Kalabkaas kalabka kala jirin oo booranta ah oo urka badan leh, futataag, dhiig iyo damiir midna ma leh. Shacabka u hadlaya waa kuwe? Ma kuwa maxaan ku dhahaa ta Kenya diyaaradaha ku dhammaysay? Ma kuwa fatahaaduhu ay hallakeeyeen? Cabdiweli Maxamed Dhaqane, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Marka kalab weeye futataag. Haddaad anigay weydiisaan, futataag waxaa qabi jiray gabraa qabi jiray. Kuwaa waxay dhaheen bishaaro cayda ka daa futataag, ha ku fogaan. Futataag baaba jira wax caydu igugu baxdaba dulligaas. Wallaahi oo bilaahi oo talla inaysan cayo ahayn waxaan sheegahayo waa xadiis weeye. Ha ku fogaan lagulaha heerkaasay qabyaaladdu idinku inla gaarta. Futataag kalab weeye, ina gubeeda ina gabro weeye. Axmed Maxamedow waa mujrim aan laga mujrimsanaynoo bili aadan aan ahayn, bili aadan ma aha futataag, xaaraami weeye. Futataag waa xaaraami, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Booran weeye, booran.
Waa kuukaayo ina adeerkood. Naxariis dhan xataa dadkiisa ooma hayo. Diyaarad buu u doodhayaa kulaha abal inaan iskaga aamusaan raba Farmaajo aniga ima soo gelin. Oo waxaan islahaa iska aamus. Oo markii dadkaaga uu dhimanayo oo diyaaraduhu hulduqaynayaanoo Kenya karbaashaysa oo gabdhaha aad adeerada u tahay haddaabad reerka aad sheegaynaysid tahay Fartaagow. Yaa aa la kufsanayo oo kuukaayo oo uraysa oo buuryo leh oo Balad Xaawo la gubayo oo maalin walba la soo weerarayo oo Baar Dheera biyuhu ku rogmanayaan, haddaad u hadli weyday diyaarad la iga reebay baan u hadlo aamusi mahayo kulaha. Oo yaa ku marka camirahaya ilaa dadkaaga qaarna kukaayaa dhammaysay, qaarna maxaan ku dhaha biyaha ku soo rogmaday. Dadkaad sheeganaysa haddaaba tahayba futataagow. Aadan Cali, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Farmaajo waxba kama qaadaysid futataagow. Farmaajo Gedana kama xigtid, qabiilkaad sheeganaysana waa kula yahay, waxaa tahayba waa lagaa yahay. Xamarna asagaa ku dhashay, waa nin reer Waaberiya. Adiga iyo Shariif Biijo iyo Xasan Gabdhagad wax aad ka qaadaysiin ma jirto, iyo gruubkiinoo dhan saa u dhantihiin, badgad, diingad, dumargad. Gadana kama xigtid oo asagaa u gurmanayo diyaarado u diraya. Ma fahanta? Qabyaaladaysta weeye Farmaajo. Qabyaaladaysta nin ah waaba nin damiir loo dhiig leh. Adigu qabyaaladaystana ma tihid, dadna ma tihid, duunyana ma tihid, naag la qabana xataa ma tihid. Naagaha la qabaaba dhiidhiya oo ninkeeda markii lala guursada ka dhiidhiya oo damiir leh. Xataa naag la qabaa kaa damiir badan. Xaaraami aan dhiig iyo damiir midna lahayn. Reer Gadaan u doodahayaa ku yiri. Reer Gada, reer Gada maxaad ugu dooda? Biyaa qaaday xala, waa la duqeeye. Doolow biyaa qaaday, Baar Dheere biyaa qaaday. Mareexaan iyo masiibaba uma joojiyo Farmaajo. Mareexaan iyo masiibo midna uma joojiyo, iyo tuma wallaah iyo hoogayo baay, wallaahi buusan u joojinayn. Xabsi baa idin wada yaqaan. Booran yahay boorantu dhasho yaa kulaha ciddiisiibuu gaar u goostay. War ninka ciddiisii gaar u goostay waaba nin damiir leh. Futataagow, aduu yaad xaggee ka socotaa? Waxaa la yidhi ceesaantii orgootaa la yidhi oo orgi kala raacda. Yaa orgi islaameed baa kudaa la yidhi. Adiga orgi islaameed baa ku kuday waa hore. Se waxaad fahantay ma aha meelaad ka tirsan tahay lama yaqaan. Haddaad saas jago u jeceshahay oo diyaarad inaad raacdo u jeceshahay, dadka aad wax ku noqon lahaydna qaarna biyaa qaaday, qaarna Kenya lays, maalinna kamaada hadlin. Diyaarad mayd sida mideeda kale. Galabta oran miyaa? Galabta waa orod qaalidayda caashiqa. Gado ma tegi karo futataag. Aadan Caliyow, gado waa gado, gadaan u doodahayaa buu leeyahay futada ba'day. Ma fahanta? Mayd baa layga reebay reer Jubbaland haddaan nahay. Ninkii Mareexaan ugu magac dheeraa oo maxaan ku dhaha wuxuu leeyahay jenaraalaan leenahay, isbatooraan nahay. Ninkii Mareexaan ugu magac dheeraa ma taqaaneen? Jenaraal Axmed Soo Maxamed Aadan, Jenaraal Tusbax. Dhowr bilood ka horba wuxuu ku dhintay, Allaha u naxariistee, magaalada la yidhaahda magaceeda Islaamabad, Bakistaan buu ku dhintay. Ilaahay Janatulfardowsaha geeya. Ninkii Mareexaan ugu magac dheeraa maanta inta nool baan sheegayaa. Futataagow, bal diyaaradaad u didha iska daaye. Yaa waa adiga dhahaya Mareexaan haddaan nahay iyo reer Gada haddaan nahay. Ninkii Gado oo dhan kuu xoreeyey oo dad kaa dhigay, adiga Barre Hiiraalaba oo idinku hayay gobolka Gado iyo Kismaayaba oo dad idinka dhigay, Jenaraal Axmed Soo Maxamed Aadan, Jenaraal Tusbax, meel ma ku ogta? Nin adeerkii meydkiisii Turki ka soo qaatay waa adiga ka daba ooyaye. Hal mar ma u tacsiyeysa? Diyaaradaa u dibid bal iska daaya. Cali Jubba, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Reer Jubbaland baana cid baan u tacsiyeynaynaa. Waxaase iigu sii daran ninkii la odhan jiray magaciisa Ninkii la odhan jiray magaciisa ee Awlibaax, Awlibaax Futataago Xamar jooguu ku dhintay, qarax buu ku dhintay, xataa wallaahi buuse xabaashiisa tegin. Awlibaax wuxuu ahaa garabkii Ehlu Sunna ee gobollada Jubbooyinka. Markuu dhintayna wuxuu ahaa wasiir ka tirsan Jubbaland oo Axmed Uhuru kooxdiisa ka tirsan. Waa ninkii gobolka Godo wax ka xoreeyey oo ka soo bilaabay dagaalka, maxaan ku dhahaaye, Etoobiya, ku tegay Kismaayo, garabkii Ehlu Sunna Awlibaax isagoo wasiir ah buu dhintay. Futataag isagoo u ooyaya ma maqasheen? Nin Mareexaan oo ina adeerkiisu ahaayoo la soo halgamay ma maqasheen isagoo u ooyaya oo dhahaya, xataa u tacsiyeynaya? Bal damiir xumadiisa maantuu hadlayaa ka war, maantuu hadlayaa Futataag oo wuxuu leeyahay cid baan u tacsiyeynayaa. Baashaal miyaa galabta? Waa baashaal layloy. Wallaahi bilaahi waa yaaba, wuu isla fiican yahayba, dad baaba dhegaysanayaba. Futataag, Futataag, su'aalahaas ha la ii weydiiyo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ha la ii weydiiyo. Awlibaax ma u tacsiyeyso ku dhahay Awlibaax? Xataa qabrigiisa muu tegin Awlibaax. Shantuura waa ku salaama walaalkee, see tahay? Ma fiican tahay? Warka isii. Ninkii la oran jiray magaciisa waa munaafaq Fartaag. Santuurow waa ku salaama inaade. Inta nin oon soo tiriyey oo maxaan ku dhahaa Mareexaana ee Jubbaland hadduu u doodayo Jubbaland ahayd ee maxaan ku dhahaayeeto generaalka aan idiin sheegaya, Generaal Axmed Warsame Maxamed Aadan, Generaal Tusbax Weyne, waa ninkii asaga iyo Barre Hiiraala dadka ka dhigay. Welibana Barre Hiiraala ninkii soo saara waaye. Barre Hiiraalana Futataag buu soo saara. Barre Hiiraala meeshuu uga tegayna waa la ogaa. Futataag Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ah meeshuu uga tegey. Ma fahante? Aad iyo aad baan ditooraysa kuu salaamayaa, Maryantayda caashaqa. Salaan sare yaa, salaan sare digtoorayso. Futataag Barre Hiiraale waa ninkii Al-Shabaab u soo raacay iyo Raas Gambooni oo Kismaayo ka saaray, oo maalintii Kismaayo asagaana dad ka dhigay oo maxaan ku dhahaaye isagoo oo xataa askari aan ahayn jenaraal ku magacaabay. Ciidankiisii uu soo saartay Barre Hiiraaluu ku jiray. Wuxuu kala saftay Axmed Uhuuru. Axmed Uhuuru iyo asagaa isugu tegey oo ka saaray magaalada Kismaayo. Waana ninkii keenay magaalada Kismaayo Barre Hiiraale. Futataag miyaa hadlaya? Habarta habartu dhasho wuxuu ku leeyahay mayd reer Jubbaland ahaan raaci lahaa. Nacallaa kalabkaa tahay ku yaal. Futataag habar habar dhasha. Jenaraal Axmed Samana waa ninkii Barre Hiiraale soo saaray oo asaga iyo Barre Hiiraale iyo dhammaantood tuugtaan ku haayay Jubbooyinka oo dadka ka dhigay. Islaamabaad buu ku dhintay. Wallaahi bayse xataa u tacsiyey. Wallaahi bal diyaaraday u diraan iyo inay u ooyaan iska daaye. Islaamabaad laga soo qaadee. War ninkan reerkiisii baa wata oo wasiir iyo maxaan ku dhahaaye dadkiisii baa wata oo diyaaradda u soo kiraystay. Yaa kalab, aawa jeneraalladaadii ku dhidhintay, maxaan ku dhahay, Islaamabaad iyo meel walba? Aawa ninkii la odhan jiray Awlibaax? Xamar buu ku dhintay. Senator baad ahayd, waad joogtay, xataa ama tacsiyey. Nacallaa meeshaa ka timid ku yaal. Boorantii ku dhashay was. Futataagow, Futataagow, boorantii ku dhashay was. Mareexaan baan u hadlahayaa. Mareexaan jeneraalladiisii qurbahay ku wada dhinteen, adoo taaganoo sheeganaya senator. Hal tacsiyana lagaama hayo, tacsi xataa. Baarqabyada yaa ninkii ii qalqalay. Wallaahi waa munaafiqiin.
Iyo bilaah kulaha wasiir reer Jubbaland ahaa dhintay, Macalin Maxamed, Allah u naxariistee. Ninkaa dhintay oo hadda uu ka daba ooyayo, dharbaaxshu waxaa la yidhi indhaha u gelin jiray, weligiisuu ogaabaa la yidhi dulli inuu yahay Macalin Maxamed. Odagaas waxaa la yidhi asaga iyo Futataag iyo midkaan xunkaayo ina Siidi Aadan iyo dharbaaxuu kala daali jiraa la yidhi, wuu bahdili jiree. Wallaahi oo bilaah, Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ah, waa la bahdili jiraa la yidhi kan xunkaa Futataag. Munaafiq iyo munaafiq dhala fariisuu ku dhihi jiraa la yidhi. Allah u naxariisto intii dhimatay. Waa munaafiqiin isaga iyo Axmed Uhuru. Axmed Uhuru dheh, Santuurow, Axmed Uhuru u bixi inaadeer. Futataag iyo Axmed Uhuru iyo ina Sayid Aadan iyo waa naagihii, maxaan ku dhahaaye, gabra ka dhintay. Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Absamo iyo Daarood iyo reer Jubbaland iyo midna oma dareeyaan. Xaaraan xaaraan dhashay weeye, futadooday u shaqaystaan. Carbalaa ka hadla duqayntii ka dhacday, maxaan ku dhahaa, ta gobolka Gadaxala oo Kenya ka geysatay. Geedanaar, geedanaar, geedihii buu ka dhameeyey dhulka. Ka hadli mayaan in adeer habarteeday ka tahay inaysan ka hadlay, shuqulna aysan ku lahayn. Xala Kenya waxay duqaysa meeshaan la yidhaahdo gobolka Gedo. Xoolo iyo carruur bay ku dhammaysa. Magaalada Baar Dheere, magaaladii Doolow biyaha ku soo rogmaday in adeer. Runtaa idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaah, biyaha ku soo rogmaday magaaladii, maxaan ku dhahaaye, Doolow. Asaguna wuxuu u ooyaya diyaarad baa layga riday. Waa qawsaare kuukaayo. Diyaarad baa Farmaajo iyo Oomaar iga reebeen buu ku barooranaya. Senator baana war dadkaad senatarka ku ahayd qaarna waa la dhameeyey, qaarna biyaha kusoo rogmaday, qaarna diyaaradaad duqeeyey. Ma ka warqabtaa? Mayd haddaad raacaysid kii in adeerkaay ahaa ee aad iskala soo, maxaan ku dhahaye, ta bilowdeen dagaalka magaalada, maxaan ku dhahaye, to Addis Ababa ood Kismaayo ku timaadeen. Soo adigii Axmed iskugu tegey oo Barreyiiraale, soo adinkii geedka dul saaray, saad xabadda ugu waday Mareexaanka u danaynaysa ood leedahay Mareexaanka reegada waa kuwe. Maxaa iskiin raaciyey adigiiyo Axmed Uhuru? Waxaa iskiin raaciyey ma qabiilba mase reejibooyinkaa isla tihiin? Nac Allah meeshaa ka timid ku yaal futataago. Ilaahay caradiisu kugu dhacday. Waryaayo, waxaa ii weydiisaan odagaas, waxaa ii weydiisaan Awlibaax muxuu u geyn waayey gobolka Gedo? Ilaa gobolka Gaduu ku dhashay, waa asagii qaraxa ku dhintay, senatar buuna ahaa, Xamar buuna joogay. Muxuu ugu tacsiyeyn waaye? Wasiirka isboortiga Jubbaland buu ahaa Awlibaax, Allah u naxariistee. Muxuu diyaarada ugu korayn waayeen asaga iyo Axmed Geedanaar oo gobolka Gedo loogu xabaali waaye oo loo, maxaan ku dhahay, tamaamuusi waaye? Ma wasiir baa wasiir ka sharaf badan? Yaa waa tuugadnimo. Kenya waxaa ka xun Axmed Uhuru iyo Fartaag iyo jawaasiista Soomaali u ekaha. Absolutely, Kenya kuwaasaa ka xun. Insha Allah adeerkay Fartaag, adeerkay Futataag iyo kuwa kale ceebeeyey magacii Sade iyo magacii Soomaaliyeed waa laga dul taqallusayaa mar dhow. Mar dhow waa in laga takhalluso. Kulaha wasiirkii baan aaskiisa ka soo qaybgelin. Ilma adeerayaalo, idaacaduhu bay weydiiyaan Awlibaax aaskiisi maxaad oga qaybgeli weyde? Yaa waxaa la yidhi lacag Kismaayo taallo oo ayaantan ay ka xayirnaayeen Oo Kenya ay ugu soo dhiibtay Imaaraad. Lacagtaasay raadinayeen baa la yidhi. Anaa sirta idiin haya. Lacagtaasay raadinayeen baa la yidhi, oo rabeen Kismaayo inay ka doontaan asaga iyo futo iftiimaysa midka la dhaho, futo iftiimaysa baasto midka la dhaho, maaragtay, iyo asaga futo iftiimaysa baasto waa cawra ma leh, cawra male meel ku sheegnay ina gubeed iyo ina gubeedka kala jira. Cawra ma leh. Waxaasoo daadad socdo iyo waxaasoo dhibaato socota, reerkaygii tuulooyinkooda xabad basbaasa ha la geeya muu odhan. Futo iftiimaysa baasto midka la dhaho cawramalaha iyo Futataag iyo Axmed Uhuuru iyo kooxdaasoo dhan waxaa la dhahaa ilmo midiya la ordahaye, gungun dhashay weeye oo aruurtay. Fartaag farta fuq u r fuck u r lagu jaro. Maxaa laga jaraa? Fartaag futataag u bixi, faraxiyo geel jiroy, futataag u bixi. Weligay cid u qof u barooranahaya ma arag. Diyaarad baa layga reeba. Farxiyo geel jiroy, xalay tar reer tolkiis waa la duqeeyey, gebigoodaba dhulkaa lala jara. Kenya diyaaradihii ugu dambeeyey ku duqaysa gobolka Gedo, magaalada Doolow gebigeedaba biyaa qariyey, biyaa harqiyey. Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad markuu hadlayoo lahaa diyaarad baa layga reeba. Xataa siyaasi ma ah. Dadkiisa inuusan jeclayn oo jaajuus yahay anigu waa oga, laakiin wuu ku marmarsiiyan lahaa, wuxuu dhihi lahaa Doolow ha loo gurmado. Diyaaradaha Kenya masagaa ka hadli kara? Diyaaradaha Kenya kama hadli karo. Kenya ayagooba u shaqeeyaa, Kenya u shaqeeyaa in adeer. Kenya u shaqeeyaa. Futataa Kenya u shaqeeyaa. Carbal diyaaradihii Dhamasa iyo maxaan ku dhahaaye Taceel Waaq iyo dhulkii Mareexaanku sheeganahayo xaloo dhan duqaynahayo oo carruurta laayay oo geela laayay oo ariga laayay ha ka hadlo Futataag. Waa isagii Mareexaan Farmaajo ka xigsanahayoo lahaa annagu haddaan reegadannahay Farmaajo ma raacsanine. Ha u hadlo Kenya fuufuuda asaga qabta, ha kala hadlo Mareexaan, waa iyaga duqaynaye. Hadduu maxaan ku dhahaayeeto tolkood yahay. Futataag waa iska booran weeye. Aniga waa la ii sheega, dadkan reer koonfurkaa dadkay korsadaan, markaasay dhahaan u wanqalaan oo dhahaan annaguuna yahay. Annaga hana waalinina adeer, hana waalinina. Amaley, Amal waa ku salaama. Meeshii Doolo ee Doolow ahayd biyaa ku soo rogmaday. Amaley, Amaley, Doolow biyaa ku soo rogmaday, ma aragta? Mideeda kale ee meeshii la odhan jiray Kenya fuufu xala waxay duqays. Amaley, Futataag idaacadaha haloo ha weydiiyaan. Awlibaax tacsidiisii maxaa u tegi weyde? Awlibaax, wasiirkii isboortiga Jubbaland, maxaad idaacadaha uga tacsiyeen weyday haddaad wasiirada Jubbaland jeceshahay? Yaa Jenaraal Tusbax Weyne, Axmed Warsame Maxamed Aadan, Islaamabad buu ku dhintay. Adiga iyo Indhakorey iyo Axmed Uhuuru maxaa diyaarad ugu kirayn weydeen? Waa jenaraalkii ugu sarreeyey dadka reer Jubbaland iyo Mareexaansade oo ugu magac dheeraa. Xataa madaxweyne Farmaajo ooma tacsiyey. Futataagow, maxaa ka hadlaysaa? Idaacaduhu arrintaas bal waa inay weydiiyaan. Yaa Jenaraal Axmed Warsame Maxamed Aadan lagama maqal, wallaahi inaan laga maqal oo bilaah. Waa ninka hadda Mareexaanka nool iska daa ilma ina Xaajo Masalle iyo wixii dhintay iska dhaaf, laakiin Mareexaanka nool ninka ugu sarreeya weeye title ahaan, meel walba ha joogaane. Jenaraal Axmed Warsame Maxamed Aadan Futataag muxuu ugu tacsiyeyn waayey? Islaamabad buu ku dhintay. Adiga iyo Futakore iyo diyaarad maxaa ugu diri weydeen? Ninkan adeerkii wiiluu adeeru yahay baa diyaaradda u dirsaday oo Oomaar la yidhaahdo, Ilaahay sharaf siiyey, oo nin raga ah oo dadku ka dhashay yaqaana.
Oo reer Jubbaland ah. Omar waa nin reer Jubbaland ah oo dhalad ah weeye, bayuur ah weeye. Waa nin ogaadeenoo cawliyahan ah oo aan soo seexis ahayn futataagow sidaadoo kale. Soo seexis ma aha. Macallin Maxamuudna waa adeerkiis. Ma fahantay? Hadday kala ra'yi duwan yihiin, cadaawad iskuma qabin. Asagaa diyaaradda u dirsaday futataagow oo ilaa iyo soo watay meelaan Ilaahay ogyahay. Raganimo. Nin adeerkii soo watay. Maxaa ku daba dhigay adiga futataagow? Diyaarad u soo kiraystay adiga adeeradaa Islaamabaad bay ku dhinteen. Jenaraal Axmed Warsame Islaamabaad bay ku dhintay. Bal inaad diyaarad u dirtaan iska daaye. Xataa wallaahi oo bilaahi biina u tacsiyeyn. Aabbihiin Tigreegaad futada ka dhuuqi jidheen ka was. Futataagow. Jamaal Ugaas, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Amalow waa Etoobiyaan, haa Amaley. Waa Etoobiyaan, awalna asal wuxuuba iska ahaa Orob xuno. Meeluu ka yimid aan la aqoon. Waa la sheegay waxaan Booran inuu ahaa ree Ugaas Sharmaakaa korsaday. Kulaha Mareexaan oo dhan baa iska aamusan. Anigu afkaan furanhayaa ilaa aan Farmaajo tuuro. Kulaha. Oo horta Mareexaan inaad tahay ma la hubaa? Yaa. Mareexaan kulahaa, Mareexaan. Maradu kaa furata. Amashayda caashaqa. Yaa. Doolow aan u gurmano, gurmadkii qaylada aan bilowno. Qayladaas baan ku jiraynaa ilaa samata aamanu. Beesha caalamka iyo dowladda dhexe iyo annaguba aan kacno. Yaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Soomaali cuqubaa haysata. Ba'ayay unbay ku jiraysaa ilaa iyo samato aamanu. Iyo hanaloo soo gurmado. Saa nimankaasoo kaleetaa hortaagan, futataagoo kalea hortaagan. Ma ahan reer Ugaas Sharmaarke. Jamaal Ugaasow, haa. Waa ina adeer iska maba ahanba. Reer Ugaas Sharmaarke maba noqon karaba. Yaa. Macallin Maxamed, Allah u naxariistee. Wiilku adeerka u ahaabaa watay oo Turkiga ka keensaday oo bil ka hor diyaarad u kiraystay oo diyaarad kaleeto oo meydka galbisa u kiraystay oo waa wiilka Oomaar la dhaho libaaxa ah. Meeshuu ka dhashay buu yaqaanaa. Waxaan in siyaasad lagu kala duwanaan karo laakiin la wada dhashay buu yaqaanaa. Futataagow asagaa keensaday adeerkiis. Ma fahante? Marka adigu dadkaad ka dhalatayna ma taqaanid futataagow. Wixii diyaarad xasuuqdayna kama warqabtid. Inta qaxdayna kama warqabtid. Inta biyo ku soo rogmadeenna kama warqabtid. Dulli dulli kala jirin oo dameer ah oo awalba la korsadoo booran ah baad tahay. Booran ilaa booran. Allaale iyo meelaad ka timid lama yaqaan. Damiir iyo uus midna ma lihid. Wasiir Jubbaland sanataradaa lagu casuumay kulahaa, sanataradii baa lagu casuumay. Oo wasiirkii Awlibaax maxaa sanatarada loogu casuumi waaye? Yaa. Oo welibana adiga kula dhashay. Awlibaax xataa sharqantiisa maanaan maqal. Futataag. Isagoo idaacadaha ka hadlaya oo dhahaya waa soo xabaalahayaayo nin wasiir ahaa Jubbaland ka dhintayoo. Yaa. Amaley ma ka yaabta indha adaygiisa? Waxaa la yidhi in la kaa indha adag. Ilaahay amarkii badana. Yaa. Waaba isdagaalsaneen baa layidhi Macallin Maxamed. Laysmaba tusi jirin baa layidhi asaga iyo Futa Madoobe iyo midkan Futataag iyo Futa Korey midka la dhaha iyo Macallin Maxamed col bay ahaayeen baa layidhi. Salaanta iskama qaadi jirin hadda. Dullinimadooduu ka yaaba. Yaa. Doolow kali weyn, kali weyn oo biyaha webiga ka soo qaado ha loo qado oo waaro iyo biyo biyaha lagu kaydiyo. Haa. Waa hadda ka hor wuu lahaan jiray Doolow, ma ogtaha Faadumoy? Doolow wuu lahaan jiray hadda. Hadda ka hor. Cabdi Caliyow aad baa kuu salaamayaa. Laakiin waxaa la yidhi dadkiibaa beera intay magaalada ka soo dhoweeyeen bay keliyaal badan ka oo maxaan ku dhahay ka meesha ka jeexeen. Awal hal keli baa biyaha lagu kaydin jiray. Keligaasna wuxuu samayn jiray matooraa la saari jiray, dowladdii baa lahayd matoorada biyaha, matoorada dhan bay waraabin jirtay, ma fahantay? Dowladdii Hadda waxaa la yidhi wixii oo dhan baa la isku faruura. Sucdi Faaraxay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wallaahi inaana been idiin sheegayn. Maxaa ku qoslaysaan? Ma xaqiiqada aan ka hadlayaad ku qoslaysaan, Soomaaliya? Yaa Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma xaqiiqadaad ku qoslaysaan mase been baan sheegay? War futataag, niman badan oo jenaraalaayoo reer Jubbaland oo tolkiisaa dhintay oo wasiirro xataa ka ahaa Jubbaland, asagoo hadal haya xataa lama arag. Diyaarad mayd sidaa la iga reeba, wiil adeerkii wato, wiil adeerkiisoo mayda wata oo wasiir ah baa diyaaradda iga reebay buu u barooranaya oo Farmaajo ku caynaya. War Farmaajo isagaa diyaaradda u soo kareeyey. Omaar baa diyaaradda soo kareystee kala biyahow xeryaha dawladda gala. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartaye, Jenaraal Axmed Warsame jenaraal maanta noolaa oo Mareexaana oo ka magac dheeraa inuusan jirin. Jubbooyinkana intuu u qabtay Ilaahay baa ka warqaba. Yaa 40 jeerba ku dhaawacmo, ma fahanta? Ragga madaxdaayoo hadda maanta nool oo futataag reerkuu sheeganaya ugu magac dheer buuna ahaa, ma garat? Muxuu diyaarad ugu kireyn waaye? Bal diyaaradu ugu kireeye iska daaya, xataa muxuu idaacadaha tacsi uga diri waayey Janaaxa Warsame? Janaaxa Warsame iyo Barahiiraalaba waxa weeye Axmed Uhuuri buu ka raaca iyo Kenyaatiga, markaasay wada eryadeen. Barahiiraalena bal inuusan horta dad ahayn. Barahiiraale waa ninkii dadka ka dhigay ninkan, soo ma ogidin? Waa ninkii Jubbooyinka keenay, isbatoorana xataa ma ahayn ninkaani, ma fahan? Wuu eryaday Barahiiraale. Kalab kalab dhalay weeye, wax dhalay lama yaqaan, waa wacal. Xabiibo Sheekh Barre, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Waa wax caloosho u shaqaysta ah. Xabiibo, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Leyla aadanay yaa wuu yaaba, wallaahi bilaah, Barahiiraale wuu yaaba, wuu iska aamusa hadda, afkiibaa juuqda gabay. Yaa wuuba iskaga baxay. Wuxuu yidhi ka baxay been beenta balaaya idin tolaysatay buu yidhi, oo idin dagaasha nabad iyo wars. Marna Kenya ha idin duqaysa, marna Axmed Uhuru ha idin kufsada, marna aabbihin kuwaasuu yidhi. Wuu aamusa ninkaa la Barahiiraale, maba hadlaba. Wuxuu arka dad inaysan ahayn, wuu ignore gareeyey gebigoodaba, sababto ah waa waxaan dad ahayn. Dadkii dadka ugu liitay baa horboodahaya oo ka aamusan yihiin. Futataag baa horboodahaya oo senator u sheeganahaya oo Kenyaati kusoo hogaaminahaya, marna Tigree kusoo hogaaminahaya, oo dulli ah oo waxna aan baran, waxna aan akhrin, waxna aan qorin. Macallimi buu wax ka sheegaya. Macallimi waa nin raga oo naftiisa u huray tolkii inuu mideeyo, oo midaynaya, oo isku dhinac u jeedinaya, oo u dagaalamay, oo dhiiggiisa u huraya. Macallimi baad gaartaa. Dulli baad tahay, dulli futataagow. Reerkiisii buu gaara ooga ahayaa reerkii. Weligay ninka indha adag ma arkin, indha adagka emeley. Waa inaanu isu soo wacnaa bal arrintan, bal wixii laga yeeli lahaa. Yaa kolley iyo kolley macallimu waa hadlayaa mararkan soo socdee, wuu u hadlayaaye. Doolow waa u qayla dhaaminayaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Wixii laga qaban kara ha laga qabto. Mideeda kale, keligaan biyaha soo fatahaya waa in keligaan waa in la xiraa. Ya keligaan waa in la xiraa biyaha soo fatahaya. Wallaahi waa dhibaato. Mideeda kale ee barakacayaal tiro badan baa jooga meeshan gobolkan Gado oon arkay oo aad u dayacan. Hay-aduhu maxay teendhooyin u siin waayeen horta waaweyn oo maxaan ku dhahaye to dadkaas biyo ka celiya roobabka iyo waay waa yaabay. Magaaladan Doolow hadda ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo barakacayaalaha joogta oo Soomaaliya koonfurteeda ka soo barakacday.
Oo aad u dayacan. Yaa buulal badan baan ku arka oo teedsan amaley. Maxaa hay-adaha loo dhihi waaye teendhooyin waaweyn sida Siiriyaanka qaxay oo kaleeto oo roobka ka celiya ha loo sameeyey? Maxaa loo dhihi waaye? Xataa maxaan ku dhahaa kunteendharada teendhooyin inta laga kordhiso kunteendharada soomaada arag biraa inta la dul saaro. Waa arkay aniga qaxootiyaasha adduunyada kunteendharaa inta bira la dul saaro oo teendho laga dul dhiso, marka roobku yimaado carruurta iyo kunteendharadaasaa la geliyaa, biyuhu korna saysan oga gaarin hoosna oga gaarin. Soomada aragin yaa. Horta waagii Bare Hiiraale hashtriig sigaarka u sidi jiray Maxamed Axmed Nuurow dulli buu ahaa wallaahi. Bare Hiiraale dad buu ka dhiga isagoo Xamar tuugsanahayo oo waxaa la yidhi darbiya jiif ah buu Xamar ka soo kaxeeyaa la yidhi. Oo dee waad ogeyd suu u ekaa, bahal buu u ekaa, bahal buu u ekaa, qallajis buu u ekaa, qallajista maaragta madow oo duurka wareegta buu u ekaa. Bare Hiiraalaa soo ciyaarsiiyey. Heer wuxuu gaaray uu Tigreegay ka raaco, uu xabsi ku xiro. Tigreega u dhiibay, jaajuus weeye, jaajuus kala jirin oo booran ah futataag ya. Haba guryo baa la yari la yiri ha loo dhiso, mooryaantii Indhakoray baa ka xaday. Laa ilaaha ila Allah, soo ma aha. Allah wey ninkii aamina awood leh. Mooryaantii Indhakoray baa xaday guryihii lacagtii loogu dhisi lahaa. Walla waa u malaynaya kuwaasi. Yaa Ilaahay inkaartii dhuusa weyne idinku riddhe, Indhakorey iyo kooxdiisii. Qaxootigii waxaa la yidhi guryaha loo dhiso Doolow way ka waxaa ka dhacay hadda Amnesty International waxyaalaha ay u haysatay Indhakorey way ku jirtaa baa la yidhi xoolahaas uu dhacay. Yaa sababtoo dadaan 1 malyan ka yarayn, dhowr boqol oo kun ilaa 800,000 oo qaxootiyaha joogta, oo dadkii Bay iyo Bakool ka soo qaxay, dadkii Jubbooyinka ka soo qaxay, Doolow bay ugu badan yihiin iyo Baar Dheere iyo Luuq iyo ulayse habayar bishaara fiifu ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad Saxnuunidayda caashaqa salaan saraabo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haye haba macaanto, markaan guriga tago xoogaa nasto, hadda gurigaan gelayaaye baanu soo gelaynaa, WhatsAppkaa idiin furayaa, bal arrintaasaan ka wada hadlaynaa. Yaa arrintaasaan ka wada hadlaynaa, arrintaa ka soo dhawaajiyey oo dhan baan ka sheekaysanaynaa anoo fadhiya oo nasan oo koobkayga shaaxaa soo shubtay. Hadda waa lugaynaye. Yaa WhatsAppka habaryaray macaanay ma aqaan telefoonka waxa si ka ah, bal kaamarada waa arkay inay jidhee Saxnuunaya, bal soo codso aan arkee, bal adiga aan kugu tijaabiye. Wuu iga diidayaa inaan ku soo qabto. Markaan shalay keliyaa qof ii soo qabsamo. Bal hadda maxaan ku dhahayeto, hadda waa lugeynaya, waa idin weheshanaya, ma ogta habrar Saxnuunaya, waa idin weheshanahaye. Inaan siyaasad ka hadla maba rabine, laakiin waxaan rabaa guriga markaan tago inaan intaan WhatsAppka idiin furo aan arrimahaas qaadaa dhignaan rabe. Bal hadda maxaan ku dhahayeto, soo codso bal aan arkee in la soo qaban karo, inaan telefoonku iga hadlaysan yahay, sababtoo aniga dadka markaan damca inaan soo qabto ma soo qaban karo, sababta ma garanayo. Teleefonkaa iga hadlaysan baa u malaynayaa. Laakiinse maxaan ku dhaha, WhatsAppkayga waad haysaa Saxnuuniye, adiga iyo Faadimo Bashiir iyo Amal iyo arrintaas bal waa qaadaa dhigaynaa. Xala duqayntii dhacdayna bal maxaan ku dhaha iiga sheekeeya. Kenya maxaan ku dhahaa, maxaa la iskaga celin la'yahay? Dowladda Soomaaliya may caadi u weerarto xeryahooda, maa la weeraro? Mideeda kale maa la dhaho nooga baxa waddanka?
Ya Kenya walla way kibirtay, bilaahi way kibirtay. Kibir baa haya, xasuuq bay ku wadaa dadka. Yaa wax iska ceshay la'da, wallaahi oo bilaahi wax iska ceshay la'da. Bal waxaad samaysaan, waa idiin soo laabanayaa, gurigaan tegahayaa, markaasaan soo gelayaa amaley. Markaa si fiican u share gareeya oo isgaargaarsiiya, qolalka ku share gareeya. WhatsAppkayga waa haysaana, markaa iga soo waca. Layla Aadan iyo Layla Aadan, WhatsAppkayga ma haysaa? Base waa kuu soo diraa.